Wanaagga dadka aynu faro, intaa horteeda fadhida iyo intay maqlaysaa iyo inta laga yaabo inay kelmadaydaa dhegaysato, waxaan naftayda iyo walaalahay ugu naseexaynayaa shaqo aynu ka dhigano wanaagga faritaankiisa. Taa uu nebigu uri alayh slat slam ku dardaarmay, taa Ilaahay ku ammaanay dadka: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan, ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala, mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya? Qabiil ugu baaqi, qabyaalad ugu baaqi maayo, qabyaalad ugu baaqi maayo, xisbi ugu baaqi maayo, cod ka dooni maayo, duunyo kama doonayo. Ilaahay xaggiisu dadka ugu baaqaya. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa. Wanaagga uu dadka ugu baaqaya isaguna la imanaya, aan weydaaranaynin. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Rususha Ilaahay mid ka mida, khatiibu alambiyaa, baa Ilaahay kaga warramay isagoo le markaa: idiin weydaaran maayo waxaan idiin diidanahay, idiinma weydaaranayo, ayuu ku yidhi. Markaasa Ilahay Qur-aanka.